5ta subaxnimo waxaan u kala hayaa mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan caasimadda Muqdisho. Waqti xaadirkan waxaan u ambabaxay xeebta Liido si aan uga sameeyo muuqaal aad u qurux badan.
Inkastoo ay daadisay.
Ah, it's okay.
Aadan ugu faraxsanay inaan waqti hore xeebta Liido kula kulmo.
Masha Allah.
Adigoo weliba almiiteenayo.
Sax.
Maxaa sababta ugu duwad bay sheegi kartaa meelaha goobaha lagu almiiteeyo gymka inaa xeebta soo aado?
Okay, difference waxa waaye gymka markaa aadid, gymka horta first of all markaa aadayso waxaa u baahan tahay adigoo fit ah.
Si fiican.
Fit markaas ka dhigto, fit macnaheeda adigoo macnaha isdhimayo, sidaa macnaha ii sheeg cadiinta waxyaabaha zaa'idka iska dhintay oo markaasi u baahan jirkaaga inaad kubciso.
Si fiican. Oo kor.
That is the right time inaa aado gym. Laakiin marka xoogaa yaraa hilib leedahay, ani hadda hilib cadiin mali, laakiin wax yar hilib aan leeyahay.
Si fiican.
Saa darteed aniga naftirkii macalin anaa isku ah. Yani hadda saa dareemaya anigoo isbaahinayna uma baahnin inaan gym aado.
Waa runta.
Haddii push up aan sameeyo sida hadda jirkeyga ka muuqato oo orod adiga 4 kilomitr, 5 kilomitr subaxdii aan suubiyo, there's no need inaan gym aado.
Qasabka.
Saa darteeda marka waxaan dareemaa flexible and comfortable inaan keligay sameeyo. So keligayna waxaan suubi karaa waqti dheer. Teeda kale, neefafka dadka biniaadamka isku dhow wax effect sameyn kartaa, saameyn. Saa darteeda marka waxaa doorbiday inaan keligay aalmiito, keligay
xeebta soo aadid, quruxdeeda.
So marka hawada meeshan waa open area, waa meel furan oo maaragtay marka almiiteynaysa xataa aad dareemaysid hawo fresh ah. Saas darteed ay u kaliftay marka inaan imaado xeebtaan keligay ah.
Aad u mahadsantahay.
Benefit badan.
Magaca saddexaad noo sheeg.
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed, waxaa waaye magacayga saddexaad Axmed Ibraahim Xasan, laakiin Axmed Sidiiqa ku magac dheerahay.
Axmed Sidiiq oo barasho wanaagsan. Aad aan u faraxsan yahay kula kulmo.
Ayo.
Thank you.
Ayo.
Oh, Adeer, waxaan ku weydiinaya malaaga magaciisa?
Kawaani waay. Jeedar.
Jeedar.
Haa.
Okay, aad u weyn yahay laakiinse.
Waa saqiir waay wiilu.
Saamuu ku yar yahay?
Saanis ilmu ku yahay wiilu.
Macquul maahane.
Waa kusoo tusaa, soo bax.
Kuwa kala jiraan?
Haa, soo bax.
Waayo, adeerkana raaci doonaa, laakiin malaaygan aniga waxaan dhihi lahaa dad cun waa dad cun.
Dad ma cuno kan.
Kuwa kale waa arki karnaa.
Kan haa, soo bax.
Haye, waaya, waa wareey, waa la i wadaa meeshaa u socda, Ilaahay aa og. Malaay waali, malaay waaliyaan soo arki rabaa, malaay waali eh. Waaya, abaaba kan yaxas cun waayaa la dhahay, laakiin magaciisa jeclaan lahaa in lii sheego. Geeslaa la dhahaa. Waa ujeedii, laba geesuu leeyahay oo malaay waxaa indhihiis, laakiin abtiyo indhihiisa ku ciyaarayso, micnaha waa dhinta weyn alaabtan. Waa wareey, malaayo aad u waaweyn waaye. Suuqa kawaankaana laga helaa inta badan ee Curuba ku yaalo. Waaw, sidaad arkaysaan waddanka wuxuu leeyahay waxyaabo aad u fara badan.
Malaaygaana yaalo. Soomaalida laakiin inta badan ma isticmaalaan malaayga, ma cunaan lahaa hilib geeli waxaasay cunaan, laakiin waxaa aaminsanahay in malaaygu uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa u aragtaan, miisaankan quruxda badan waxaa lagu cabiraa malaaygan. Hadda waxaa saaran meeshan kow, laba, saddex, afar, shan, lix xabo. Waa cabiraad aad u wanaagsan waaye. Hadda kiiladiis haddaa sheego, kan waa 20 ilaa 30 u dhexeeya saan dareemaayo. Wow, wallaahi malaayga igu soo orod maahan, wax kale waa wax kale. Wow, maasha Allah, waxaa waaya wax badan ayaa soo aragteen. Sidaad u jeedaan, waqti xaadirkan waxaa fadhiya waa jabal weyn oo ku yaalo xeebta Curuba. Muuqaalka laba iskugu jiray. Qayb hore waxay ahayd xeebta Liide ahayd oo markii hore aan tegaynay oo halkaas aan waqti ku soo qaadanay. Sidoo kale waxaa imaanay qayb xeebta Curuba oo aad soo aragtay kawaankii weynaay ee Curuba ahaa, malaay weyn, malaay dad laqo, malaay dadka aan laqin, mid micnaha soconaya, mid aan soconayn. Inkastoo malaayadan soo arkaa dhammaadkooda wada meed ahaayeen, laakiin si kasta ee noqoto, muuqaalkan wuxuu ka tarjumayaa quruxda caasimadda magaalada Muqdisho. Anigana farxaday ii tahay in aan qeybaha ka mid magaalada ugu quruxda badan aan soo duubo. Sidoo kalena waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Muqdisho, war waddanka siduu u shidan waa ujeedaan quruxda. Waxaa la hadlaa kuwa ku ogaa Turkiga ka soo taga, meeshaan imaada. Vlog intaan bisma ku ekaan doono, waxaan soo duubi doonaa meelo aad u fara badan oo magaalada oo ka mid ah, ilaa waxaan tegi doonaa gobollada Soomaaliyeed insha Allah. Haddii aad muuqaalkaas quruxda badan, waxaan u kacna waqti hore sidaa arkayseen oo aan guriga ka baxnay. Saaka waxaan soo baxnay 11-kii habeennimo. Haddana waxaa lasii marayaa saacad kaloo aad u dheer, ilaa 4 saac subaxnimo la marayaa. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxaan u samaynayna muuqaalkan waxaa waa si u daawan lahaydeen muuqaal aad u qurux badan oo inta badan iga baran. Waxaa qayb weyn iga siiyey muuqaalkan quruxdiisa, habeentiisa, wax walbaa noqdo. Kameramaanka inta badan youtuberada Soomaaliyeed u hagarbaxa ha noqdo wax walbo waa Alvaro oo haddana kaamirada gadaasheeda joogo. Alvaro waxaa leeyahay quruxdan inta badan la arki jirna aad soo muujiso, aan kaaga mahad celinayo sida inta badan aad garabka ii siisay ee caawisay. Haddii aad ka hesho muuqaalkan, share garey oo fadlan like saar, noona subscribe. Mar dhowna 100,000 ayaan gaari doonaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono, sidaas iyo